Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabduqaadir Imaan Warsame, oo ka hadlayay munaasabadii daafurka kaadhbixinta codbixiyayaasha, ayaa la hadlay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Kulmiye ee UCID iyo Waddani, wuxuuna ku booreeyey inay ilaaliyaan shuruucda iyo anshaxa u yaalla doorashada.
Waa la tartamayaa. Tartanku waa xalaal, waa sistamkaynu qaadanay, waa sistem xalaal ah, waa sistem ah xisbiyo badan. Saddex xisbi baad ku tihiin. Fadlan waxaanu idinka codsanaynaa, waxaad tihiin madaxweynayaashii soo socday, maanta waanu garnaqsanaynaa, dadweynahaananu hordhigaynaa. Saddexdii xisbi qaran ee soo socday madaxweynayaashoodiiow, sharciga ilaaliya, sharciga ku dhaqma, nidaamka ilaaliya. Waxaan u leeyahay, shalay guddida anshaxa ilaalisaa press release bay Hargeysa ka sii daysay, iyadoo wixii dhacay ay sheegayso, waxaana idiin dirtay ama miidiyaha marisay war-saxaafadeed aada u adkaa oo ay uga digaysay xisbiyada ku loolamaya dalkan inay ilaaliyaan anshaxa ay saxeexeen, oo ah kaa anshaxii aynu kala saxeexannay Abril 2017-kii, oo ka kooban 19 qodob, midna ma fulisaan. Waxaanu idinka codsanaynaa, annagu askar ma nihin, guddi farsamaanu nahay. Guddi farsamo hadday wax soo saarto oo farsamo ahaan idinku hagto ama idinku hagayso doorashada, dee in la raacaa waa waajib. Waxaynu joognaa jaamacaddii Nugaal. Waxaanu fulinnay ballanqaad maalintaanu nimi halkaa aanu ballan qaadnay oo ahayd gobol kasta shaqaalihiisa, gaadiidkiisa, aqoon-yahankiisa isagaanu ka qaadanayna.
Sidoo kale waxaayna dhankooda adkeeyey in la ilaaliyo shuruucda iyo anshaxa doorashada guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale komishineer Kaltuun.
Geedi socod adag buu ahaa. Waa kaadh qaadashadii, wax alla wax kaloo raacsani ma jiro. Hadalkayga waan soo gelgeli doonaa, taasi waa ta guuday tahay. La hadli saddexda xil madaxweyne nimo maagan ee halkaa ay daba fadhiya. Ninkii Ilaahay siiyaa heli, aynu sugno xilligeennu ku ballannay.
Munaasabaddan aynu maanta joogno oo aan doonayo inay saddexda guddoomiyane yara maqlaan. Munaasabaddan maanta aynu joogno waxaa lagaga hadlayaa waa kaadh qaadashada keliya. Topic-ga lagama bixi karo. Waxyaabo kale ama la isugu jawaabayo ama waxyaabo kale oo campaign ku saabsan halka lagama ogolaa. Waxa weeyaan kaadhka ha la qaato, reesol kaadhka ha qaataan. Markaa qof waliba fariinta sida uu gaadhsiinayo dadka kaadh qaadashada isagay u taallaa, laakiin wax kaloo halkan looga ogolayay ma jirto. Qof kastoo mas-uula oo halkan loogu talagalay inuu hadlo fariintaas horta u gudbinaya.
Si kastaba ahaatee, guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in guud ahaanba saddexda xisbi qaran ay ilaaliyaan shuruucda u yaalla doorashada. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV.